Kimseye kırgın, küskün, kızgın, öfkeli değiliz.
Madaxweynaha Turkiga ah oo amray in la maxkamadeeyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoyska muwaadiniintii Turkiga ahaa ee la dilay oo dalbaday inay cadaalad helaan, iyo Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii kiiskana loo dabooli lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweynaha Turkiga ayaa amray in la maxkamadeeyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dembi culus ka geystay gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska dooda weyn ka dhex abuuray Turkiga ee muwaadin dalkaas u dhashay loogu geystay dil shil gaari gudaha magaalada Istanbul. Erdogan ayaa ku raacay go'aankii ka soo baxay maxkamadda magaalada Istanbul iyo duqa Istanbul, taas oo ahayd in lasoo qabto wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, deetana maxkamad la horgeeyo si dembiga uga lagu maxkamadeeyo. Rajab Tayyip Erdogan oo tan iyo maalintii uu dhacay kiiskan aan ka hadlin ayaa markii ugu horreysay soo hadlay, isagoo sheegay in lasoo maxkamadeeyo islamarkaana la horkeeno cadaaladda wiilkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee isagu dhibkaas geystay. Waxayna hadda u muuqataa in arrintan ay soo farageliyeen madaxda ugu sarreysa ee Turkiga, taasoo ka dhigan in dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ku qasbanaan doonto in wiilkan horgeyso cadaaladda si loogu waafajiyo dembigii uu geystay ama qisaas loo marsiiyo ama ugu yaraan diya looga qaado, balse waa qasab in marka hore maxkamad la geeyo. Qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrintan ay ka warwareegayeen, ayna dalbanayeen in wadahadal laga galo kiiska Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geystay Istanbul, balse garsoorka ee Istanbul ayaa ku qanci waayey in maqan ay gartiisa galaan, waxayna dalbadeen booliska caalamka ee Interpol in ninkan meel kasta uu joogo si deg deg ah loo soo gacan geliyo. Haddaba ayaa dalbanaya in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis isa soo taraya oo ku aadan soo celinta wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ka tegay Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Istanbul. Yunus Emre Kogar oo 38 jir ahaa islamarkaana watay mooto ayaa dhaawac halis ah oo kasoo gaaray shilkaas uu geeriyooday isbitaalka 6dii bishan Diseembar, 6 maalmood kadib markii uu ku dhacay gaari uu Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ku waday waddo mashquul badan oo ku taalla gudaha magaalada Istanbul. Dowladda Turkiga ayaa amartay in lasoo xiro wiilka madaxweynaha, waxayna ka hor istaagtay inuu dibadda u safro kadib geerida ninka Turkiga ahaa, balse wararka ayaa sheegay in wiilka madaxweynaha uusanba joogin dalka Turkiga ah oo uu ka tegay xilligii ay soo bixaysay warqadda isaga lagu soo xirayo. Axaddii, dhowr qof oo ay ku jiraan mootooley u dhalatay dalka Turkiga ayaa dibadbaxyo ka dhigay Istanbul, iyagoo dalbanayay in Maxamed uu wajahayo maxkamadeyn ku aadan geerida Kogar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Kogar ayaa hadda u muuqda in cadaalad weli uusan helin, eheladiisana ay dalbanayaan in ninkan cadaaladiisa uu helo, maadaama ninka dilay waddankiiba uu ka cararay. Ikram Imamoglu, duqa magaalada iyo siyaasiga mucaarad ah oo caan ah, ayaa bartooda Twitter kusoo wadaagay muuqaalka ay duubtay kaamirada ammaanka ee shilka ee dhacayay soo bandhigtay ee CCTV-ga. Mar uu ka hadlayay cadaadiskan ayaa wasiirka cadaaladda dastuurka ee dalkaasi ee waxa uu yidhi Yilmaz Tunç wuxuu sheegay, isagoo aan faahfaahin ka bixin, in hanaan caalami ah la bilaabay oo quseeya shilka, iyada oo aan la ogeyn ama la eegeyn mansabkooda, qof walba wuu u siman yahay sharciga. Hanaanka dhan ee soo qabashada eedeysanaha oo uu ku jiro hanaan caalami ah ayaa loo fulinayaa si taxadar leh, ayuu isna yidhi wasiirka cadaaladda ee Turkiga, oo isagu dhankiisa sheegay in hadda Erdogan soo fargeliyey xiisadda lana soo qaban doono ninkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan sidoo kale lagu sameynayo saraakiisha booliiska ee sameeyey baaritaankii hore ee shilka, lana sheegay in ay u oggolaadeen in maxkamadda la fasaxo ama in ninkaasi lasoo saaro maxkamadda si cadaaladda loogu oofiyo. Ma jirin xog ku aadan halka uu Maxamed ku sugnaa, iyadoo saraakiisha Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin arrintan. Warbixintii ugu horreysay ee booliiska ay soo saareen ayaa lagu sheegay.
In ninka shilka ku galay ama ku dhintay uu qalad lahaa, sidaasna lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahin Turkiga uu u sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ayaa loo baahnaan doonaa sharaxaad kale. Booliiska ayaa booqday guriga ninka shilka ku geeriyooday, iyagoo u laabqaboojiyey ehelada, waxayna sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono ninkii dhibaatada u geystay wiilkooda. Dacwad oogaha Turkiga ah ayaa soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida wakaaladda wararka AFP ee kasoo xigatay warbaahinta gudaha ee dalka Turkiga. Waxayna hadda u muuqataa in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan sinaba uga baaqsan doonin kiiskan lagu maxkamadeeyo oo cadaaladda la horgeeyo. Waxaana hadda muuqanaysa in xitaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xiisadan uu soo farageliyey, ayna u muuqato inay tahay mid lagu qancinayo dalka Turkiga shacabkooda, maadaama ay gelgishay qulubta qalbiyo badan oo Turki ah kiiska wiilka madaxweynaha uu geystay. Qoyska muwaadiniintii Turkida ahaa ee la dilay ayaa dalbaday dhankooda in cadaalad ay helaan, iyagoo 40 saac u qabtay Erdogan iyo dowladdiisa in ninka dilay wiilkooda gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo marsiiyo. Waxayna u muuqataa intaasi hadda laga dhabaynayo, maadaama hadda kiiskan uu soo fargeliyey wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ee dalka Turkiga. Sidoo kale mas-uuliyiin Turki ah iyaguna kiiskanna dhankooda ay ka hadleen. Villa Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii kiiskan loo dabooli lahaa, iyadoo la sheegay in diblomaasiyiin ay u dirtay Ankara si ay ula xaajoodaan madaxweynaha dalka Turkiga ah iyo qoyska wiilka la dilay. Balse arrintan ayaan saamaxayn marka la fiiriyo cadaadiska iyo culayska weyn ee saaran dowladda Erdogan uu hogaamiyo. Marka la eego dalka Turkiga, waxaa ka jira sharci ah in shilka marka uu dhaco qofka la keeno maxkamad haddii uu qaldan yahay ama laga qaldan yahay, balse arrintaa ma dhicin oo wiilka madaxweynaha si baxsad ah ayaa looga soo dhoofiyey dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyska madaxweynaha dhankooda malaayiin dollar ayay geeyeen safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, iyagoo markaas usii marsiinaya diblomaasiyiinta iyo safiirada ku sugan gudaha dalkaasi. Balse waa la diiday arrinta. Hadda waxay u muuqataa in Xasan uu diray wufuud kale oo caalami ah oo Soomaaliya ka socda si kiiskan loo xaliyo. Iyaguna dhankooda waxay u muuqdaan in la aqbali doonin dalabkooda, maadaama qoyska ay dalbeen in ninka marka hore la horkeeno maxkamad, kadib waxa maxkamadda ay u goyso ay ku qanci doonaan. Xaaladdu way adag tahay, Xasanna waxay u muuqataa in qoorta culays weyn uu ugu jiro. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo Turkiga. Nabadgelyo.